Jira xeryooyin kala duwan ee tababarka ee ciidamada qaranka. Waxaan ugu hambalyeynayaa tababarka qiimaha badan ee macaalimiintoodu siisay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa tababarkaasi iyaga iyo dalkaba anfaca hadduu la yidhaahdo. Waxaad ku soo biirteen ciidanka qaranka oo ku suntan akhlaaq oon weligii lagu sheegin markuu la joogo shacabka, goobtii doontaba ha ahaatee, mid ku xadgudba xuquuqda aadamaha iyo sharafta, maadaamuu yahay ka la hadhsado, maadaamuu yahay ka ilaalinaya sharafta iyo milgaha dadnimo ee Somaliland. Si aad la socotaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland furanta wuxuu taagnaa 15 sano, khaasatan bariga Laascaanood. Maalina lama sheegin inanuu kubsaday qof, uu ku xadgudbay qof, uu iskii u dilay. Waxa weeyaan kala dambeyn iyo sharaf baa jirtay. Hadduu qofku wax ku dhacana, waxaa jirta meelo loo maro maxkamada, iyadooma aanay dhicinba. Waxa weeye ciidankaasaad maanta kusoo biirteen, meeshaa sharafta laad kusoo biirteen. Idinkuna waxaan Ilaahay uga baryay inaydan ka habaabin ood noqotaan kuwo akhlaaq leh, kuwo geesiyaalah, kuwo la hadhsado. Maantana xaalad baa taagan, sidaa uu taliyuhu sheegay weeyaan. Inagu la dagaalami mayno dadka reer Somaliland ee xayndaabka Somaliland ka mid a, qabaa'ilka kala duwan ee Somaliland. Dowladnimadu waxa weeye waa wax la isku darsaday. Marna la dagaalami mayno. Ciidanka qaranka Somaliland maaha hayb keliya, maaha cidda keliya lagu tilmaamayo. Waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan waa clans ama qabaa'il kala duwan oo dowladnimada isku darsaday, oo Somalilantii xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska intii ku jirtay rabta inay halkaa ay ku wada noolaato, oon cid dheeraadana oo kusoo duushana aan ogolayn. Kuwaasaa la rabaa inaad difaacdaan. Waxaan haybhaybta u wadaay waa kala qaybinta Somaliland. Idinkuna waxaa tihiin kuwii ka hortegayay ee la dagaalamayey baa tihiin. Ciidankaad kusoo biirteen waa ciidankaas sharafta soo milowey caddo ilaa waxa weeyaan Tukaraq nimanka difaacayaa tihiin.